Sidaas baan ahay. Gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro. Agoon silci baan kusoo korsaday. Raalliha laga ahaado ilmaha yar, raalliha laga ahaado, waana keligii.
Taasi waa hooyada dhashay Suldaan Iskamajiire. Waxay ku hadaaqaysaa erayo markaasi dareen gelinaya qof walba oo ibni aadan ah, dareen leh, fahmaya luuqadda ay ku hadlaysa ee Soomaaliga. Hooyadan ayaa waxay sheegaysaa inay ka xun tahay in wiilkeeda uu ku digto ummad Soomaaliyeed oo markaasi dhammaatay, kuna dhammaatay qarax markaasi meel ka dhacay, iyadoo markaasi sheegaysa in iyadu Soomaali ahaan ah ay markaasi u diirnaxayso dadka halkaasi lagu baabi'iyey, laakiin wiilkeeda ay kari weyday, sidoo kalena ay markaasi hadday la-dahay meel iyo jaan iyo cirib uu dhigay. Waxay tiri wiilkeyga waan la-ahay meeluu markaasi dabcan ah aaday, oo waa qof markaasi hadda dhunsan oo aanan gacan lagu hayn. Waxay ummadda Soomaaliyeed dabcan ka codsatay in loo soo duceeyo in wiilkeedaas uu usoo hanuuniyo, sidoo kalena uu dabcan soo aruuriyo. Waxaa xusid mudan in shakhsigaasi uu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wuxuu in badan soo duubaa muuqaalo uu markaasi ku sheegayo inuu ku faraxsan yahay qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona ereyadiisa ay ka mid yihiin Muqdisho ha olosho, ha gubato iyo waxyaaba caynkaasi ah. Siyaabo kala duwan ayaa muuqaal dhowaan uu soo dhigay kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Zobe 2 uu markaasi ku caddeeyey inuu ku faraxsan yahay qaraxaasi iyo dadyoogii markaasi ku dhammaaday, isagoona sheegay in mar walba uu rajeynayo in Xamar ama Muqdisho ay sida hadda ay u gubatay maalinkii Sabtida ahayd dabcan ay u gubato. Waxaa arrintaasi kasoo falceliyey dhalinyar badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool ah koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kaleba waqooyiga. Dhalinyartii waqooyiga ku nooleed ee kasoo falcelisay muuqaalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in shakhsigaasi isaga uunan matelin reer Somaliland, ayna ka xun yihiin qaabka uu hadlayo, iyadoo qaarkood xitaa ay sheegayaan ah in markaasi meesha ay ku arkaanba ay shakhsigaasi gacan ula tegi doonaan. Waxaa muuqaalkaasi ka dambeeyey muuqaalo badan oo ay soo duubayeen dhalinyarta waqooyiga Soomaaliya ku nool amaba Somaliland ku nool, kuwaasi oo dabcan ah dareenka ay dareemayeen ah dhalinyarta koonfurta Soomaaliya ku nool ama Muqdisho ku nool la dareemayay, iyagoona lahaa Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibaatada soo gaarta qofka Soomaaliga ah waxay markaasi la micno tahay in Soomaalidoo dhan ay damqinayso, marka yaana noola qaban bay leeyihiin oo dabcan ah innaga nalama talo shakhsigaasi. Waxaa la sheegay in wiilkaasi dabcan ah uu ka shaqeeya madaxtooyada Somaliland, uuna la shaqeeya maamulka uu hoggaanka u hayo Muuse Biixi Cabdi, oo muddaxiloodkoodu dabcan uu ka egyahay bisha November 13-deed, inkastoo golaha gurtida ee Somaliland ay ugu dareen muddo markaasi 2 sana. Ha yeeshee mucaaradka Somaliland ayaa arrintaasi si dhab ah uga soo horjeestay, iyagoona sheegay meesha lagu gaara bisha 11aad ee sanadkan inay ku dhawaaqi doonaan ah dowlad markaasi ka madax bannaan dowladda ama xukuumadda markaasi hadda hoggaanka Somaliland joogto. November ayaa laga dhur sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka Somaliland, waxayna markaasi bishaasi 11aad ay ku eg tahay muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shakhsigaasi oo ka shaqeeya madaxtooyada Somaliland ayaa in badan waxa uu ololeeyaa in kursiga ama hoggaanka uu sii jooga Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhanka kale la sheegay in ehel ama qaraabo dhow ay yihiin ah Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dabcan madaxweynuhu ilaa iyo hadda dhankiisa kasoo hadlin qaraxyadii markaasi dabcan ah lagu dhammaaday ee ka dhacay isgoyska Zobe 2 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Reer waqooyi ama Somaliland iyo mas-uuliyiintooda dadyowga ilaa iyo hadda dabcan kasoo hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuuna, kaasi oo murugada, dhibta iyo sidoo kaleba dareenka la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwoodii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, oo ilaa iyo maantay baaritaan lagu waday dabaqyadii kusoo dumay qaraxyadaasi dartood, iyadoo la sheegayay in meydad hor leh marba marka ka dambeysa halkaasi laga soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, in hooyada dhashay wiilkani ay dabcan soo hadasho waxay muujinaysaa in bulshada ku nool magaalada Hargeysa aynan raalli ka ahayn digashada mar walba uu kusoo digto qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale dadyowga qiimaha badan ee halkaasi lagu waayay ee iskugu jira caruur, ciroole, dhalinyar ah, waxgarad ah iyo sidoo kale culimo udiin.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in dadyowgii halkaasi ku dhintay ay ka mid ahaayeen dad markaasi salaada casir soo aaday oo isku diyaarinayay tukashada salaada casir, ha yeeshee la kulmay qaraxyadii mataanaha ahaa ee markaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Iyadoo ay xusid mudan tahay in qaraxan Zoobe ka dhacay uu yahay qaraxii labaad ee isla goobtaasi ka dhacaya. 14-tii bishii Oktoobar ee sanadii 2017-dii ayaa qarax midkii Sabtidii ka dhacay 29-kii bishan Oktoobar ee sanadan 2022-da la sheegay inay isku cayn ahaayeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi booqday habeennimadii maalinkii qaraxa uu dhacay isgoyska Soobe habeennimo saqdhaxa ah, saacaddana ay ahayd 6 saac oo habeennimo, ayaa waxa uu sheegay in qaraxii dhacay 5 sano ka hor kana dhacay aagga markaasi uu qaraxii Sabtida ka dhacay ee isgoyska Zoobe 2 uu markaasi la mid yahay qaraxii 5 sano ka hor aaggaasi ka dhacay. Iyadoo xusid mudan tahay in qaraxii dhacay 14-tii Oktoobar sanadii 2017-dii uu ahaa midkii ugu xumaa ee abid taariikhda Soomaaliya soo maro. Halkaasi waxaa lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed ah. Walwal, uur ku taallo, murugo ay dareemaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan Muqdisho marka ay soo xasuustaan, ha yeeshee ay markaasi dabcan danta iyo khatarta Rabbi ay ku qasban yihiin in ay aqbalaan ayna iloobaan shakhsiyaadkaasi. Toodii ay soo dhammaatay, qadartuna ay qorneyd ah in qaraxaasi ay dabcan ku dhintaan, qaarkoodna ay ku dhaawacmaan, ilaa iyo maantana lixaadkoodii aysan haysan. Dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee dhanka kalena laga diiwaangeliyey qaraxii ama qaraxyadii 29-kii Oktoobar maalintii Sabtida ahayd xilli galabnimoa ka dhacay isgoyska Soobe waxaa ka mid ah in la sheegay in markaasi aabbo Soomaaliyeed ah oo ku waxyeeloobay qarax lugtiisii ku waayey, laga soo jaray, muddo badanna ku jiray isbitaal Madiina, uu maalinkaasi kasoo baxay isbitaalkii uu muddada badan ku jiray, uu markaasi dabcan dabacsanaa in ehelkiisa uu la kulmo, ha yeeshee qaraxii Sabtidii dhacay uu la kulmay, haddana lugtiisii labaad ah ayuu isla qaraxaasi ku waayay. Waxaa sidoo kale sheekooyinkii kale ee xanuunka badnaa qaraxii Sabtidana laga diiwaangeliyey ka mid ahaa in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi ku waayeen dhimankoodii ama sayga ee dabcan raggii ay u dhexeen, kuwaasi oo dabcan markiiba saay xirtay. Iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in qaarkood ayba sheegeen in aysan raq iyo ruux midna haynin raggoodii, laakiin dantu ay ku kaliftay inay asaay saartaan. Sheekadii ugu xanuunka badneed ee qof dumar ay ka sheekeysa ayaa waxaa ka mid ahaa inay sheegtay in saygeedu uu kasoo tegay guriga, deedna ay isku ogaayeen inuu khaliin bilaasha u raadiyo, ugana soo raadiyay isbitaalada Muqdisho iyo meel walba uu uga heli karo, laakiin waxay tiri waxa uu la kulmay qaraxii Sabtidii ka dhacay Muqdisho 29-kii Oktoobar ee sanada 2022-da, halkaasi oo uu dabcan laga yaabo inuu ku jiray dadkii ku dhintay, ha yeeshee aanan la ogeyn inuu markaasi dabcan ka mid ahaa dadkii ku dhintay, raq iyo ruuxna midoodna aanan lahayn. Muuqaalo badan oo midba midka kale uu ka dareen badan yahay ayaa bulshada lala wadaagayay. Marka la fiiriyo social mediahana, tan iyo Sabtidii waxaa haystay muuqaalo markaasi muujinayo baaxadda khasaaraha ee ka dhashay qaraxyadii mataanaha ahaa ee markaasi Muqdisho ka dhacay maalinkii Sabtida. Muuqaalba muuqaalka ka dambeeya waa uu ka dareen badnaa, sidoo kalena ee dabcan wuxuu ahaa mid qofka dareenka leh ee Soomaaliga ah dhaqaajinaya dareenkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii kale ee qaraxyadaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in arrintaasi aysan ka niyad jebin doonin dagaal uu madaxweynaha ku dhawaaqay markii hoggaanka loo doortay, xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasina uu kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo soo tababarayay in markaasi ama loo tababarayaba inay ka qayb noqdaan ciidamada dalka. Waxaa xusid mudan in qaraxyadan iyo dagaaladanba ay kusoo aadayaan iyadoo markaasi AMISOM ama ATMIS ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Waa ciidamo nabad ilaalin loo keenay Soomaaliya, ha yeeshee marar badan aynan muuqan doorkoodii. Waxaa la sheegay in mishaar ahaan ay ka mishaar badan yihiin ama markaasi lacagaha ay qaataan ay ka badan yihiin kuwa ay qaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaaladii socday tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay doorkoodii ma muuqdo, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in markaasi muddo xileedka ay sii joogayaan Soomaaliya ciidamada ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM, ay ku eg tahay sanada 2024-ta. Ha yeeshee tan iyo markii uu hogaanka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan hogaanka jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ifafaaladaasi ma muuqato, waxaana jirtaa in ciidamo badan oo ATMIS laga soo dejinayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aad baad umahadsantahay.